Daawadayaal, warbixinteenan waxaynu ku eegi doonaa fanaanad u dhalatay dalka Ireland oo maanta geeriyootay, taasi oo waxyaabaha lagu xasuusto ay kamid ahaayeen in guri ay lahayd intaa iibisay, dhaqaalihii kasoo baxay ay ku caawisay macluul waqtigaasi ka jirtay dhulka Soomaalida.
Fanaanadan caanka oo markii dambe muslintay ayaa geeriyootay iyadoo 56 jir ah. Shahuda Satafat waxay u dhalatay dalka Ireland, iyadoo isla dalkaasi ku geeriyootay. Dhinaca fanka waxaa aada loogu xasuusan doonaa heesteedii Nothing Compares oo dunida si weyn u qabsatay sanadkii 1990-kii. Albankeedii ugu horreeyey waxay soo saartay sanadkii 1987-kii, wakhtiga oo uu ka mid noqday kuwa ugu sarreeya boqortooyada Ingiriiska. Waxay taariikh weyn samaysay sanadkii 1990-kii. Waxay doontay inay iibiso guri ay lahayd oo qiimihiisu ahaa $75,000. Ujeedada ay u iibinaysay ayay ku sheegtay inay ku taageerayso macaluul wakhtigaasi ka jirtay dhulka Soomaalida. Qoyskeeda ayaa sheegay geerida iyagoo aada u murugaysan.
Fanaanadan ayaa waxay diinta Islaamka qaadatay waqti ay noloshu adkayd.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.